Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale xogiyihii hore ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo aan weli xilka wareejin, ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen xarunta loogu talagalay inay basaska rakaabka ay ka baxaan ee ay u kala gooshaya gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay saaka si toosa uga baxayeen gaadiidkaasi. Waxay kormeer ku sameeyeen xafiisyada kala duwan ee basaska, iyagoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen dadka rakaabka ah ee doonayay inay basaska ay raacaan. Xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikariim Aadan Cadde, ayaa waxa uu xusay in dhammaan baa loo dhammaystiri doono adeegyada ay dadku u baahan yihiin, sidoo kalena ay goobtaasi si rasmiya u shaqaynayso, islamarkaana ay gaadiidku ka baxayaan.
Waxaa si official ah u shaqo galay bus terminal stationkii aynu dhammaanteenba ogeyn muddada uu soo qaatay dhisitaankiisu iyo maaliyadda ku baxday. Waxaa maanta yimid dhammaanba shirkadaha badankoodii, intii kalena way soo socdaan. Dadweynihii reer Berberana Trans halkan ay maanta ka dhoofayaan. Waa mashruuc runtii ballaaran. Waa mashruuc le maxay tahay meeshii gaadiidka lagaga shaqaynayey, meeshii lagu banjarinayey, maxay tahay geerishkiina loo samaynayo, meheradihii iminka ay dhismahooda u diyaar yahay oo ay soo guurayaanoo maxay tahay laga helayo cuntadii iyo sharaabkiiba. Shirkad kasta oo shirkadihii Berbera ka midna ay xafiis ku leedahay. Marka runtii waa arrin guula, sharaf weyn bay dhammaantiin inoo tahay.
Ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa xusay in dowlad hoose ahaan ay diyaar u yihiin wax kasta oo looga baahan yahay goobtaasi, sidoo kalena ay goobtani ka mid tahay goobaha ugu qaalisan ee ku yaalla magaalada Berbera, islamarkaasina ay ku baxday lacagta aadka u tirada badan.
Maanta oo bishu ay 7 tahay, halkan waxaa si official ah aan uga dahfurnay ama u furmay terminaalkii weynaaye ee magaalada Berbera. Terminaalkaasoo runtii soo qaatay process iyo maaragtay in la fahmo. Alxamdulilah, maanta waxaa si fiican oo wada shaqayntii ka dhalatay terminaalkii waa inoo furmay. Maamulka dowladda hoose waxay u diyaariyeen maamul rasmiya oo dhinacii amni nabadgelyada leh, oo dhinacii staafka iyo maamulkii shaqaalihii leh. Waxaa kaloo ku diyaara dhammaan adeegyadii loogu talagalay terminaalka, hadday tahay laydhkii iyo hadday tahay biyihii iyo hadday tahay waxyaabihii kale uu qofka transitka u baahanayey. Runtii aad iyo aad baan anagu maamul ahaan ugu faraxsannahay. Waa horumar weyn. Waxa weeyaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u leeyahay dadweynaha reer Berbera, horumarku waa intaasaynu hore uga sii soconno. Waddankeenna waan dhisanaynaa. Waddankeennu maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii qurux badanayaa. Horumar baynu rajaynaynaa ballaadhan. Degmada Berberana waxay diyaar u tahay maalin walba inay halkaa hore uga sii socoto.
Qaar ka mid a dadka basaska raacaya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan ay qaaday dowladda hoose ee Berbera.
Sida runtii lixda gobol ee Hargeysa waxa leeyahay Somaliland ugu waaweyn, waa markii koowaad laga daafuro bus terminal. Runtii waxaan la odhan karaa dowladda hoose ee Berbera waxay ku soo kordhisay gobolkii Saaxil horumar aad iyo aad u ballaadhan, oo ah dee horumarka ay ka samaysay terminalkani ka mid yahay.
Gaadiid kala duwan iyo basas aad u tiro badan ayaa taagnaa goobtan oo ah istaanka basaska ee Berbera Terminal Bus Station, waxaanay u kala gooshiyeen gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.